Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam. Assalaamu calaykum walaalayaal. Alxamdu lilah, waa Ilaahay dartii oo naseexa. Diinta waa naseexa uu nebigu calayhi salatu salaam. Marka walaal, waxaan maqlaynaa baryahan oo naga babatay, allahuma salli calaa Maxamed, nin walba khariidad buu wataa. Khariidada uu wata wuxuu sheeganayaa, wuxuu leeyahay halkaas anigaa leh, halkaasi anigaa leh. Taasi waa kow. Ta labaadna aan waxa weeye, Ilaahay jala wacalaa waa wuxuu xaaraan Ilaahay ka dhigay ayaa lagu socdaa. Ta saddexaadna waxa weeye, naartii uu sheegaya Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ayaa la yaraystay. Mid walba horta dhulka meel walba u sheegatid Ilahay baa iskale. Kullu makaan, meel walba u sheegatid. Reer Bani Israa'iil baa markii uu sheekay waxa cabsi baa gashay. Markuu sheegtay Fircoon uu yidhi: "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti?" War mulkigan maxaan ku idhahdaa, miyaanan lahayn Misr oo dhan, webiyadana horta hoosteeda maraaneen? Allahu jala wacalaa ayaa waxa weye reer Bani Israa'iil buu sheegaya, wuxuu dhulkan Ilaah baa, ina alarda lilah yuriithaha man yashaa. Ilaahay baa iskale dhulka oo qofkuu rabuu u dhiibaa, u siiyaa. Ka soo qaad dadkeennii hore meelahay ku kala noolaayeen ee ay sheegan jireen gurigan anigaa leh, dhinacan anigaa, dhulkan anigaa leh, awa xaggay jiraan? Midkoodna ma joogo. Falidaalik tawfiiqda Allahna waafajiyo, yaanu wareerin, meel baan ku maqannahay. Dhulka Ilahay baa iska leh, ayi makaanin, walaa kan sheeganaya, walaa kanle maxaan ku idhaha, intuu weliba halkan yimi aabbihii awowgii uu dhulka xaday, kadibna markaas ama uu ku dhashay, kadibna markaa uu leeyahay iga baxa, ka tega waddanka, ma fahamte, nigama rabo. Si wuxuu isagu leeyahay uu aabbihii leeyahay. Awe aabbihii? Awe awowgii? Kii meesha yimi ee ku yimi qaxooti ee ku yimi, maxaan ku idhahdaye, muhaajir ku yimi, xaguu jiraa? Ma jiraan, isaguna ma jiri doono beri doono. Sidaasoo kale walaalkay, Ilahay khayra ku siiyo. Cala sabiili mithaal, dadkeennan sheeganaya dhulalka Ilaahay baa iskale. Run ma rabtaa? Annagu waxaan leenahay dhulkaas aanu soconno. Minhaa khalaqnaakum, taasaan idinka abuuray baa Ilaahay leeyay. Wa fiiha nuciidukum, iyadaan nagu celinaynaa, isagaan iskale. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra, mar saddexaadna inaga soo qaadanay. Waxaan rabaa inaan sheego, haddaad muslim tahay si fiican u dhegeyso, haddaad ahlu iimaan tahay si fiican u dhegeyso. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nabigeena calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay, halkaa loo dabka loo balfinayo ee loo socdo ee laleeyahay annaga iska leh, qof walba uu leeyahay annagaa iska leh. War waxaan leenahay baa iska yar, waa qabrigaas waxaan leenahay. Haddaad laakiin aad adiga oo socda aad ku dhimatay, laba xadiis baan ayaan rabaa inaan ku taabto oo caddayn buuxda ah in waxa weeye haddii aan dhaqaaqno oon u dhaqaaqno halkaa meel kale uma socono, naar waxaanan ahayn, walciyaadu billah. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu laba muslina oo ahluliimaan ida iltaqiya muslimaan bisayfayhimaa, labadooduba hubka isku soo qaataan, seefta isku soo qaataan, falqaatilu, ninka wax dilay waa naar, ninka la dilayna waa naar. Saxaabigii markuu maqlay wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, kan ogaaday wax dilay waa qaatil wey oo naar. Man qatala nafsan, ninkii qof dilaa xaq la'aan ku dilaa oo mu'mina weliba, fajaza'uhu jahannam khaalidan fiiha." Daata waan ogeyn inuu naarta galayo oo ku abadayo. Rasuul nabigii, rasuulka Ilaahayow, kan waan ogaanay ee wax dilay, famaa baalu maqtuulka la dilayna? Faqaala: inahu kaana xariisan calaa qatli akhiihi. Niyadiisu waxay ahayd, isaguna wuxuu u socday inuu dilo walaalkii. Marka walaalow, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Meesha aan u soconno waa jahannam weeye. Nin walba uu xaydanaya oo leh halkaas qof baan, dhul baan anigu leeyahay, dhul aad adigu lehid ma jiro, wallaahi bilaahi tallaahi ma lihid. Ee Ilaahay baa jalla wacala isla, ina alarda lilaahi baa Ilahay yidhi, dhulka Ilaahay baa iskale, qofkuu rabana u dhaxliyaa. Yaa been naloo sheegin.
Yaa waxaana lagu akhriyin. Nabigeena calayhi salatu slam, xadiiska labaadna wuxuu leeyahy nabigu alayhi salam, waa la weydiiyey, su'ila nabiy calayhi salatu slam can rajulin yuqaatilu shujaacan, u dagaalamay geesinimo, u dagaalamay xamiyatan, u dagaalamay argoosi, u dagaalamay ha arko dadku ha ay arkaan u dagaalamaya. Nabigu ayuhum keebaa jihaad ku jira? Been isku sheegin, jihaad jihaad lagu akhriyo, wax jihaad la yidhaha ma jiro. Wallaahi lugta markaad saa u dhigtid horaad ugu soconi. Talabaadna dadka qaarkood waxay iska aamineen naar baan galaya oo ciddaydii baan u galay. Wallaahi bilaahi tallahi, intaana naarta gelin bal horta istijaabi, experiment isku sameeyo. Waxaad samaysaa hal kibriid soo qaad, kibriidkaas soo qaadid, fartaada saa u duldhig. Haddaad dul qaadan kartid kibriidkaas dabkiisa, haddaad dul qaadan kartid, ama hal dhamaca gacanta geliyo soo saar, haddaad dul qaadan kartid walaalow hore ugu soco. Malaha taa waa laga yaabaa inaad dul qaadatid. Naartaasina ha u malaynin tan aan martay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay naarukum haadihi buu yidhi, dabkan aad gacanta ku haysaan, aad wax ku karsanaysaan, wax samaynaysaan, taas naartaasi 70 jeer bay taasi ka weyn tahay tan. Wala waxa weye intaanan u dhaqaaqin, intaanan gelin ka hor, intaanan u dhawaamin baa deerku kaa siimayaaba, deerkaaba kaa siiba ka kacaya markaad gashid, walciyaadu billah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddexdaa midkoodna maaha. Kanu qaatilay, maxaan ku idhahdaa, u dagaalamay geesinimo waa lagu sheegay, maxaan ku idhahdaa, boqorkiibaa saa igu yidhi, suldaankiibaa saa igu yidhi, oo maxaan ku idhahdaa, ogaaskiibaa saa igu yidhi, hore u socdow. Walaalo, haddaad dul qaadan kartid ama hadalka maxaan ku idhahdaa lagu yidhi orod u soo qaado, ka soo qaad lagu yidhi, dhulkan Ilaahay baa iskale. Midda horta iska ilow, forget it, iska ilow dhulkan. Dhulkan nin walba khariidad buu wataa, kii Soomaaliga ahaa, kii Oromada ahaa, kii Amxaarka ahaa, kii maxaan ku idhahdaay, nin walba khariidad buu iska wataa. War khariidadaasi meel u socota malay. Khariidadaada runtaa waxa weeye waa dhulka hoostiisa. Maalinta Ilaahay is hortaagi doontid, qof islaama ood u badheedhidna, ood u kacdidna, ood u dagaalamtid, ama u dagaalan qabiilkaaga, ama u dagaalam dhulka aad u socotid, ama u dagaalam, horaad ugu soconaysa. Walaalo, run laguma sheegin baan umaleyn. Ilaahay waa noo sheegay, naaru jahannam ayaa loo socdaa. Marka walaal, walaalow, khayr Allah ku siiyo. Meesha aanu socotid ka fiirso, been yaa lagu sheegin. Dadkan horey ku wadaa, weliba waxaa kaaga daran dadka holcinaya. Adigu waabaad ka daran tahayba kan naarta, kan hore u socda waabaad ka daran tahayoo waaba ka weyn tahay. Ilaahay baa ku leh alfitnatu ashaddu min alqatl. Kani fidnaynaya ee holcinaya ee halkan iyo halkaas intuu u fadhiisto, maxaan ku idhahday, Facebook ama u fadhiisto TikTok ama u fadhiisto, ay reer hebel socda, hore u socdada haya. Alfitnatu buu nabi Ilaahay jala wacala ashaddu, way ka daran tahay, min alqatl, dil. Naf aad bixisid ama naf aad qaadid ayaa fitnadaaba ka daran. Adigaagaa meesha fadhiya, dad saas u kicinaya dabka. Haa, annagu waxaan islaana, war waxaad leedahay ma jiro, walaa dhul baad leedahay, walaa waxaad leedahay cir baad leedahay. Dhulka iyo cirka lilaahi caza wajal, Ilahay baa iskale. Ilaahay cod ku sheeganaysaa ma jirto. Kii ka horreeyey, dadkii kaa horreeyey, Fircoon iyo Haamaan iyo wixii dhulka sheeganaya, alaysa lii milku Misra, aana hore u socdeen. Kuwa ka dambeeyana horey u socon doonaan, adiguna horaad u soconi. Meesha caqliga yaa been lagu sheeganaya, caqligaaga cesho. Meeshaad asal u leedahay waa halkan. Wiilasheennaas lagu akhriyayo ee laleeyahay hore u socda, wiilasheennaasow, wallaahi tuma wallaahi naartu nagama dheera. Qofka bani aadanka markii sidaas ay nafta uga baxdo, meel u socotid ma jirto. Hortaa waxaa laga yaabaa inaad safka markaasaa u joogsatid bay naftu kaa bixi doonto. Walaalo, iska ilaali, xadaari xadaari. Waana kuu dignay, waana isku dignay, waana kuu dignay in aad meeshaad u socotay inay naar tahay. Dhulkaasina adigu malihid, Ilaahay jalla wacala ayaa iskale, awoodiisa ku haya. Adduunkan Ilahay baa u taliya, Ilaahay baan u talin doona, Ilaahay baan Ilaah u talin jiray. Sidaas ula soco, caqligaaga yaa lagaa qaadin. Meeshaad u socotid waa naar jahannam. Ka soco, ka noqo, ka noqo, ka noqo ayaan kaga baxaya. Marka walaalayaal, been baa naga badatay ee Ilaahay ka cabsano. Naartana u dulqaadan mayne, aan Ilaahay ka cabsano. Wabillaahi towfiiq. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay, maxaan ku dhahday, dhiigga islaameed Ilaahay badbaadiyo. Wabillahi towfiiq.